Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kitaabu siyaami, baabu niyati fi sawm. Inta waxaan ka gelaynaa kitaabu siyaam. Kitaabu siyaamna waa la yidhahda, kitaabu sawmna waa la yidhaahdaa. Qiyaasta saama sawman, facala masdarkeeda waa faclan, daraba darban, qatala qatlan. Qiyaas waa masdaru facala, qiyaasu masdar almucadda min dhi thalaathatin karadda radda. Marka siyaamna waa la yidhahdaa, waawdi oo ya loo bedelo ilaa takhyiiraat sarfiya la geliyo. Soom waa axadu arkaan alislaam, wakafaahu dalika sharafan wa ahamiyatan wa fadlan. Midda kale, soomka cibaadooyin kale wuxuu kaga dun yahay waa cibaadada cid Ilaahay aan ahayn mooye ay ogaa karto in aada soontay oon Ilaahay ahayn ma jirto. Salaada waa lagu qasbi karaa, afar ragca dadka hortiisa waa ku dukan kartaa. Zakada xoog baa lagaaga qaadi karaa, xataa shahaadatayn inaad ku dhawaaqdid dadka way kaa maqli karaan. Laakiin soomka cid ogaan karta inaad sooman tahay oon Ilaahay ahayn ma jirto, liannahu adiga hadaad qolkaaga gurigaaga isito albaabka laabatid oo biyo iska cabtid ama aad soonkaadii, maxaan ku idhaahdaa, aada wadatid, Ilaahay unbaa kula og jala jalaaluh. Walidaalika nabiga yihi: kulu camali bni aadama lahu ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih. Marka waa ka dharagsannahay soom waxuu yahay. Dadkana way jecel yihiin oo salaada waa laga jecel yahay, maca ana salaat aham, sababta waa marti asiga waqti yaroo kooban uu imaanaya. Laakiin salaada dadka way ku daaleeno, maalin kastay sooga taagan tahay, meel ay kaaga haraysa ma leh. Walidaalika dad badan oo salaada aan dukanaynin yaa soonka maasha Allah aanan ka haraynin aad arkaysaa. Low kaana asawmu yaduumu mithla maa kaanat isalaatu taduumu lakaana tarku nnaasi lisiyaami akthar min tarkihim lisalaa. Almuhim, baabu niyati fi sawm aan ka bilaabaynaa. Niyada waxa weeyaan waxa caadada iyo camalka saalixa laba waxa kala bixiya waa niyada. Walidaalika wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa. Ila ibtigaa waa niyadii waay. Qofka waxaa Ilaahay uu ku ammaanay qofkaas camalka uu sabanay uu qabanayo annahu nawaa bihi an yanaala bihi rida Allahi tabaaraka wa tacaala, ila ibtigaaa wajhi illah. Marka niyada waa cumuuman fi acmaali fi acmaali ataacaat kulligeed. Waxa uu daliila qowl nabiyi sala allahu alayh wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawaa. Sidaas oo kale calaa wajhi taxdiid waxaa ku soo aroortay xadiid ay Xafsa binti Cumar ay warisay: laa siyaama liman lam yujamic min alleyl. Siyaam ma laha ninkan habeenkii aan keenin niyadiisi. Marka niyadu waxa weeyaan waa muhim. Niyada marka maxay tahay? See loo niyeysanaa soomkii? Kamaa qaala Ibnu Qudaama: mataa khatara biqalbika ana gadan Ramadaan wa anaka saa'imun fiihi faqad naweyta, buu yiri. Haddii qalbiga kaaga soo dhacday biri Ramadaan uu yahay, adigana aad soomaysid, aad saas niyada ku qabsatid, waaba niyeysatayba. Marka wixii oo dee Soomaalida in aan iska naqino, shiikhow io af qabo, markaasaa ninkii loo tegaha: naweytu sawma qadin min alarbicaa liwajhi illahi, mish caarif e wax badan la akhri jiray. Marka haddaad suxuuratid biniyati sawm waa kuu xasishay niyada. Marka sida ay dadku u fiirinayaan ma aha. Waxa weeyaan camal kastoo la qabta niyo la-aan waaba adag tahay. Waxaa layidhi cagsi: low ana Allaha kallafanaa an na'tiya biacmaal biduuni niya lakaana dalika takliifan bima laa yutaaq.
Lianna camal kasta oo adiga aad qabanay waa ina niyo ay kaaga sii horeysaa, waaba musaaxiba. Marka min baabi ta'kiid baa loo leeyahay mooye, niyada waa waarid weeyaan. Almuhim, qaala Shaaficiyu: walaa yajuusu liaxadin siyaamu fardin min shahri Ramadaan walaa nadrin walaa kafaaratin ila an yanwiya siyaama qabla alfajri. Imaamka sidaasuu ku bilaabay. Laa yajuusu liaxadin, uma banaana, siyaamu fardin, shay farad ah inuu soomo oo min shahr Ramadaan ah, walaa nadrin, oo ama nadarahood isku waajibisa adigoo tiri lilaahi calaya an asuuma gadan, walaa kafaaratin, kafaarat alyamiin, kafaarat alqatli, kafaarat aljimaac, kafaarat kafaara, kulli waa badan yihiin, ilaa an yanwiya siyaama, inuu niyeysta mooye, qabla alfajri. Waxa weeyaan haddii niyada la dhihi lahaa fajarka ha la bilaabato, sida salaadaba markii la galaa niyada la bilaabaya, waxay dhici lahayd baa layidhi waxaa adkaanayso niyadii iyo bidaayat alfajri inaad isku aadisid, waa adag tahay. Marka haddaad tidhaahdid markuu fajarka dhalaa niyeysanaya, yataratab calayhi ana juz'an min nahaari Ramadaan yakuunu khaarij anniya. Laakiin markii laga hormariyo oo habeenkii aad niyeysatid, marka maalintii oo dhan waa soo wadagelaysaa. Waxaa habeenkaa loo niyeysta laleeyahy maalintii oo la rabaa niyada inay an takuuna shaamila lilnahaari kullih. Midda kale, haddaad habeenka niyeysatid kadib aad an ta'tiya bimufatiraat, laa ishkaala fi dalik. Mathalan maqribkii markaad dukataad beri niyeysatay inaad soontid, wa kafa. Walow annaka bacda almaqrib waad suxuuranay, raashinaad cunay, waa cashaynay, waxaa laga yaabaa qofkii xaaskiisi inuu tago, waxaas mufatiraad wax kama dhibaysa maadaama anta fi lleyl. Niyadaadi waxay kaala bilaabanaysaa fajarkay kaala bilaabanaysaa. Ayib, hada madhabu alimaam Ashaafici. Dabcan Abu Xaniifa ku khilaafsano, wuxuu leeyahay awalka horo, maalinta awalka horo haddaadan subxi wax cunin, maalinta awalka horo haddaad xasuusatid Ramadaan inuu yahay, waa iska niyeysan kartaa. Wa hada qowl daciif waay. Fa amaa fi tatawuci, hadday soonka tatawuc yahay, falaa ba'sa in asbaxa, waxaan dhib lahayn hadduu waag bariisto oo walam yadcam shay aan horanaysa raashiin uu cunin, an yanwiya sawma qabla zawaali, soonka inuu iska niyeysto zawaalka intuu gaarin. Saaki baad ka soo kacday, howlaad gashay, waxaad is aragtay adigoo maraysid 4 saac oo subaxnimo, 5 saac oo subaxnimo adoo maraysad aragtay, dadka 11-ka ay yidhaahda. Waxaad ogaatay wax ma aadan cunin. War waxaa tiri maalinta wax iigamaba dhinne, haddaan soon iska niyeysta ka waran? Qabla zawaal haddaad tahay, bismillaah, sunnadii way ku ansaxaysaa. Waxtaja ay Imaamu Shaafici fi dalika biana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana yadkhulu calaa aswaajihi, xaasaskiisa buu u geli jiray, fayaquulu: hal min ghadaa, war wax lagu qadeeya ma haysaan? Fa in qaaluu laa, qaala: inii saa'imun. Markuu weydiiyo warsaaka quraac ma taallaa, markii la yihahda mayo, wuxuu leey gaajo ajir la-aane maxaa igu qabanaya? Markaasuu leey inii saa'imun, markaanaan bilaabay inaan soomo. Marka fiiri, nebiga niyadii istaxdathahaa fi sabax. Xadiidkaas waa saxiix waay, xadiid Caaisha. Ayib, cagsigeeda asoo sooman hadduu yimaado raashinkan cun la yirahdana waa iska cuni jiray, liannahu tatawuc in laga baxaa bannaan. Ayib, walaa yajibu calayhi sawmu shahri Ramadaan xataa yastayqina ana alhilaala qad kaana aw yaktamila Shacbaan 30 aw yastakmila Shacbaana 30. Markaasuu iri walaa yajibu calayhi, kuma waajibayo, sawmu shahri Ramadaan xataa yastayqina, intuu ka yaqiinsada. Ma aha malamala ma ah. Muxuu yaqiinsanaa? Ana alhilaala qad kaana, kaanadan laazima calaa ana alhilaala qad kaana ay qad wujida. Waxaa yaqiin u noqday bishii in la arkay, ama asiga ha arko ama dadkii shahaadadooda la aqbalaya aragtiinadooda ha la helo. Khalaas, bishii ha la helay, wa yaqiin waa ku soomi kartaa. Kow, aw yastakmila Shacbaan, inuu Shacbaan aad dhammaystiratin 30, bisha oo Shacbaan dhalashadeeda ninkii la socday hadday 30 u dhammaato, Maalinka ku xigta Ramadaana iska noqonay. Bil in la fiiriya uma banaano, uma baahno, liannahu fayaclamu wuxuu ogaanayaa ana 31, midka 31aad oo min Ramadaan, ana 31 maalinka 31aad min Ramadaan inuu ka mid yahay. Shacbaan haddaad 30 dhammaystirto, maalinka 31aad kow bay noqonay, liannahu islaamka bil oo 31 ma jirto, sidii gaaladii bilaha ma aha. Islaamka 30aa ugu badan, 29na waa ugu yar tahay, baynamaa shuhuurtan miilaadiga ah 28aa la helaa, 29, 30aa la helaa, 31. Waa wax caqli lagu dhisay maahayna, ma aha wax oo taqriiban lagu waxyi lagala kulmay ma aha. Marka labadaas yaa lagu soomi karaa, in bisha aragtiinadeeda ay sugnaato ama Shacbaan 30 oo u dhamaysto, maalinka ku xigta Ramadaanuu noqonaya. Waa liqowli nabiy sala allahu alayh wasalam: laa tasuumuu xataa tarawhu, fain guma calaykum faakmilu lciddata 30 yowman. Nabigu wuxuu iri: laa tasuumuu, ay Ramadaan, xataa tarawhu, intaad hilaalkii ka aragtaan. Fain guma calaykum, haddii ladinka daboolo, saxaab idinka xigsado, faakmilu lciddata 30 yowman, tirada Shacbaan 30 ka dhiga, kadibna Ramadaan uga gudba. Ayib, marka yani alcibratu biru'ya. Dabcan masaa'il hadirtaan aan niqaashi karin oo meelo badan looga hadlay, yani hal ru'yatu axadi almuslimiin hiya ru'yatu lijamiici almuslimiin, mase ru'yadaas waxay gaar u tahay dadka la mataalicda ah? Masalada bilowgeeda saas waay. Marka hadda markii loo fiiriyey cilmigan oo hadda oo dunyawiga ah, bisha waxaa dhici karta haddii bilaada kala fog tahay inay mataalicdooda iskhilaafto, oo qolana ay arkaan, qolana ay arki waayaan, liannahu habeenka koobaad bisha dadna waxa weeyaan arki maayaanoo qoraxday la socotaa. Say qoraxda ula socotay in yar in yaray ugu dib maray. Dadka maqribkaa jiro waxaa dhici karta marka inay qoraxda dhacdo, qamarkiina wax yar uu ka dambeeyo, marka dadkaas way arki karaan. Walidaalika waxaa la yidhahdaa: idaa ruwiya fi sharqi yalzamu ahla almaqribi sawm biru'yati ahli sharqi, liannahu ma dhici karto haddiiba dadka bari kaa jira laga ay arkeen, ninka galbeed jira waxa waaye waa ka sii sahlan yahay inuu arkaa. Taa weeyaan. Hadda caalamkii wuxuu u bilowday in ru'yadii oo falakiga ahay layska qaato. Hadda marka sanawaadkan aad u fiirsatid, falakiga waa yustacaan bihaa, laakiin in cumda laga dhiga ma haboono kow. Laakiin wixii ka horrey jiray oo dhici jiray talaacubay iska ahayd. Dad waxaad arkay oo dowlada isku magacaabay oo laba tilaab isku jiro, bishii Ramadaan sayasuuha, siyaasadiyaa dhinac laga geliya. Waxaa lagu anaga waa madax bannaan nahay, qoladan annaga nala diriska ah ru'yadeeda annaga laguma laazimayso. War qofkaa muslim hadduu yahay, iskuna hal madlacaa tihiin, ru'yadiisa waxaa weeyaan qowlan waaxidan talzamu aljamiic. Marka yani waad arkay sida Khaliijka oo kale, Imaaraadka iyo Qatar iyo Cumaan oo kala soomaya, oo qolo kasta ay leemayma annaga dadkeena waxay arkaan unbaa. Ma dadkaada keli ah muslimiina, kuwa kale islaam ma aha miya? Waxyaalahaas talaacub bay iska tahay oo ma banaano. Marka waxay u baahan tahay bisha islaamka soo gelitaankeeda siday muslimiinta wada soomaan in hay'aad iyo majaamic in loo sameeyo oo si insaaf oo madax bannaan marka lakala xaqiijiyo bilaada isku madlaca iyo kuwa kala duwan, iyo ru'yada in dadkaas ay ayaga ku soo aruurto, meel kastoo laga arka ayaga loo keeno. Wabitaali marka ayaga ay taxqiijiyaan oy ru'yadaas ay hubiyaan in markaa caalamka loo faafiyo. Intaa waa la keli karay. Hadda Raabitat alcaalam alislaami iyo Majmac alfiqhi alislaami, haddii arrintaa loo xil saaro, duwal islaamiya o dhan ay isugu yimaadaan, waxa weyan wax yar oo la heli kara waay. Waxaan telescoobkaana loo isticaanaysto, loo kaalmaysto, khilaafka waa yaraan lahay.
Wa kaana Ibnu Cumar yataqadamu siyaama biyowmin. Ibnu Cumar wuxuu ahaan jiray intaan soomkii la gelin maalinuu kala hormari jiray. Ayib, hal haada Ibnu Cumar annahu kaana yasuumu qabla Ramadaan ixtiyaatan? Dadaas sidaas qabo oo waxaa intuu maalin Ramadaan ka mid iga fakalahay aan soomayaa inuu Ramadaan yahaan soomayaa niyadaas. Dabcan mas'ala itifaaq lagu yahay mala, man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim baa saxiix ah. Walidaalika yowmu shaki waxa weeyaan maalinka habeenka ay Shacbaan 30 ay tahay, bishiina dhulkiina ay, maxaan ku idhaahdaa, keym uu qabsado. Hadday ay saxwi tahay dhib ma lahaateen. Marka maalintaasaa yowmu shaki la yidhaahda. In loo soomo calaa annahu min siyaam waswaas iyay keenaysaa dad badan, qowlka raajixa kaa weeyaan. Wa in shahida shaahidaani ana alhilaala ru'ya qabla azawaali aw bacdahu fahuwa lileylati almustaqbila wawajaba asiyaamu. Wuxuu leeyahay wa in shahida shaahidaani, laba shaahid ay markhaati kacaan, ana alhilaala ru'ya in la arkay qabla zawaal, qoraxda intayna galbeedka u beerin, aw bacdahu fa huwa lileylati almustaqbala, habeenka kale ay noqonaysaa. Ayib, maanta oo kale Shacbaan ma habeenkii uu 30 ahay maalinteedii, maalinkii 30aad oo Shacbaanka laga hadlaya, maalinkaasaa ee shakiga ah. Haddii maalinkaas la arko bishii, haddii la arko qabla azawaal aw bacda zawaal baa la arkay bishii oo meel yar ka sii dhacayso, haddii la arko bishaas habeen dambay Ramadaan noo gelaysa ay ka dhigan tahay, maanta ma aha. Sidaasuu qabaa maxaan ku irahdaa alimaam Ashaafici. Wa wajaba asiyaamu bihi, macnaha labadaas markhaati waa la qaadanaa. Hadday labadaas arkaan maalinta oo 30aad oo Shacbaanka ah, ru'yadoodii muctabara waay. Ayib, walow shahida calaa ru'yati cadlun waaxidun ra'aytu an aqbalahu lilathari fiihi walixtiyaati. Wuxuu iri walow shahida calaa ru'yatihi, bisha aragtiiniisa hadduu markhaati ka noqdo cadlun waaxidun, ra'aytu waxaan arkaa an aqbalahu inaan aqbalo lilathari fiih, atharka ku soo arooray awgeed, iyo walixtiyaadi Ramadaan oo loo dadaalay. Atharka laba atharaa ku soo aroortay, xadiid Ibni Cumar oo taraa'a annaasu alhilaala fara'aytu alhilaala wa akhbartu annabiy sala allahu alayh wasalam aw akhbartu anii ra'aytu alhilaala. Nabiga markaa waa qaatay ru'yadii Ibni Cumar, waa hal nin keligiis. Sidaas oo kale nin acraabi ahaa nabigu u yimid oo wuxuu iri habeenkaa xalay waan arkay bishi buu iri, caawo bishi anaa arkay. Markaasaa la yidhi atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullahi? Qaala nacam. Nebigu wuu iclaamiyey Ramadaankii in la soomo. Marka taa waxaa laga qaatay aathaarta saxiixada ah ana dukhuula Ramadaan yadkhulu bishahaadati alhilaali min qibali cadlin waaxid. Ayib, Abu Xaniifa iyo jumhuurta way ku waafaqeen haddii samada ay qeym leedahay, haddii ay habeenkaas saxaab uu jiro, hal nin hadduu arko waa dhici kartaa keligiis inuu arko. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay hadday samadii faydan tahay, nin keligiis anaa arkay uu yidhaha, dadkii oo dhan ay fiiriyeen arki waayan, kama yeelaya buuri. Laakiin xadiidkan atharka ah oo nebiga hadda uu aqbalay lama weydiinin samada say xaalkeeda ahayd, lama weydiinin, laakiin nebiga waa aqbalay mutlaqan. Wa hada qowl raajix. Wa rawaahu can Caliyin wa qaala Caliyun calayhi salaam asuumu yowma min Shacbaan axabu ilaya min an uftira yowma min Ramadaan. Ayb, wa qaala walqiyaasu an laa yuqbala calaa mugayaban ilaa shaahidaani. Cali wuxuu iri Wa rawaahu imaamu Shaafici can Caliyin wa qaala calayhi caliyun radia allahu canhu: asuumu yowman, inaan sooma, min Shacbaan yaa axabu ilaya min an uftira yowma min Ramadaan. Kan wuxuu raacsan yahay atharkii Ibni Cumar annahu kaana yataqadamu siyaam biyowmin. Maalintaas ayaan soomaa buu iri. Waxaan u soomayaa, haddii aanan soomin waxay noqonaysaa inaan maalin Ramadaan inaan anfuro, waxaa iiga fiican anoo soomka maalinteedii sooma. Marka niya mushtaraka ah waay. Qaala Shaaficiyu: walqiyaasu an laa yuqbala calaa mugayabin, wax maqan inaan loo aqbalin ilaa shaahidaani. Middan waxa weeyaan wuxuu leeyahay mas'aladan qiyaasta way ka baxsan tahay. Oo waa maxay? Waxa weeyaan bishii oo maqan in la sugo aragtiinadeeda muqayab waaye. Qiyaas ahaan waxay ahayd laba markhaati ugu yaraan in laga aqbalo, laakiin mid waa laga aqbalayaa oo mas'aladan qiyaasta waxay uga baxday liwujuud daliil khaas biha. Sidaas waa maca ana alimaam Ashaafici qowl buu qabaa oo dhahaya dukhuul Ramadaan hal qof laguma aqbalayo. Laba qowl waa qowlna waa qowlkan hadda intuu ku sheegay, qowlna waxa weeyaan waa qowl noo imaan doono. Wa calayhi cala shaksi fi kuli leylatin biniyati siyaami lilgadi. Wa calayhi cala asaa'imi fi kuli leylatin, waxaa waajib ku ah niyatu siyaami lilgadi aw biniyati siyaami lilgadi. Habeen kasta niyo gaar ahay rabtaa. Habeen kasta maalinta ka dambaysa niyadeeda waa in habeenkii la yimaadaa, lianna waxaa lagu leeyahay imaamu sheikhiisuu ku khilaafsan yahay oo Maalik ah oo dhahayo lama niyada hal habeenaa ku filan. Awal leyl min Ramadaan haddaad niyeysatid inaad Ramadaanka oo dhan aad soomaysid, niyadaasaa kugu filan, lianna waa isku cibaada jinsi ah. Imaam Shaafici iyo jumhuurta waxay qabaan maya, habeen kasta niya gooni ah, liannahu yatakhallaluhu bayna siyaamayni mufatiraat. Midkii shalay aad soontay iyo biri soonkaada waxaa u dhexeeya habeen dhan oo mufatiraad aad cunaysid, mufatiraad aad la imaanaysid. Marka maadaama uu anfur uu soo kala dhex galay, midaana niyo cusub baa loo rabaa. Sidaas yaa raajixa. Waman asbaxa junuban min jimaacin aw ixtilaamin iqtasala wa atama sawmahu. Dadkii waswaasleyd ahaa meeshaan laga bixinaya. Waman asbaxa junuban, ninkii asoo junub ee waa beriisto, min jimaacin junub ka ah, aw ixtilaamin isku ixtilaamay oo isku dhadhabay oo macnaa shahwo ka timid, ikhtasala waa iska qabaystaa maalintii, wa atama sawmahu. Soonka tahaaro looma shardiyo. Adigoo oo junub ah, adigoo maxaan ku iraa muxdath ah, adoo nijaasa korkaada ay ku taalla, waa soomi kartaa. Marka waman asbaxa junuban min jimaacin aw ixtilaamin ikhtasala, mathalan qofkii xalay buu xaaskiisa u tegey, fajarkiyaa ku dhashay. Fajarka hadduu ku dhasho waa qabaysanaa, salaadiisa subaxna waa aadaa, soonkiisana waa u jiraa, salaadiina waa dukaday. Laa qadar Allahu, qofki hadday hurdadii la tagto oo qoraxda ay ku soo baxdo, junubna ou ahay, waa qabaysanaa, salaadina waa soo qadaynaa, soonkiisana waa u sax weeyaan. Daliilka lianna anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yusbixu junuban min jimaacin huma yasuumu. Axaadiis saxiixeynka ku suganaa saas ah, yusbixu junuban min jimaacin huma yasuum, yani kaana yuwaasilu sawmahu. Marka masaladaas waa maxsuuma. Dadka baadiyaha jooga dadaad arkaysaa waxaa ku leeyihiin xalay waxaa weeyaan junubaa noqday, ma aanan qabaysan, waagia igu baryay. Markaasa wuxuu leeyahay laba mas'alo: ninkii junubku waag bariisto, haye, ma qabaysana oo salaadii mau dukanaa, soonkii maa ka buray, mase waa sooma oo salaadiya yuu iska dhaafaya?
Saasay ba aaminsayn dadaaba saas ka niqaashaya, oo waxay leeyihiin khiyaaraad leedahay, imaa inay junubkaada ku baaqi noqotid, inaad junubkaada ku maxaan idhaahdaa, inaad junub aad ahaatid oo salaad dukanin, iyo inaad qabaysatid oo soonkii kaa buro. Qabayskii ay u arkaan soonkii inuu burinayo, wax jira ma ah. Wa in kaana yara alfajra lam yajib waqad wajaba, aw yaraa ana alleyla qad wajaba walam yajib, acaada. Marka ninkii saa'imka, wa in kaana yara saa'imu alfajra buu arkay, inuu wuxuu fajarka u arkay lam yajib, annahu lam yajib, fajarkii ma dhalanin uu yiri, markaasuu wax iska cunay. Waqad wajaba, fajarkan hore uu dhashay, asigaa saas ay la noqotay. Wuxuu yiri saacaddii fiiradeeduu khalday, markaasaa wuxuu yiri fajarkii ma dhalanin, lam yajib, asigaa saas aaminsan. Xaqiiqadana waqad wajaba. Markuu saas leeyahay fajarkii ma dhalanin, waa horey buu u dhashay. Aw yaraa wuxuu arkay asoo soonaay ana leyla qad wajaba, qoraxdii inay dhacday, walam yajib, xaqiiqadeedana waxay soo baxday inaysan dhicin. Qoraxdii inay dhacday u maleey, waa iska anfuray, qoraxdii oo soo hartay buu arkay. Marka acaada, soonkii waa soo celiyaa. Labadaas xaala yaqiin waaye, shaki ma aha. Hadduu yaqiinsado inuu bacda alfajri wax cunay, ama habeenkiioo maalintii oo jirto habeen u maleeyo cunay, kadib wixii uu maleeyey waxaan ahaynaa soo baxday, marka waxaa weeyaan acaada sawma qadaa'an. Qowlu caamati alfuqahaa sidaasay qabaan. Riwaaya lilimaami Axmed iyo qowlu lMuzani iyo Ibnu Taymiya waxay qabaan soonka hadduu sidaas dhaca waa u jiraa soomkiisi. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na iyo axaadiitha kale oo meesha ku soo aroortay bay daliishanayaan. Marka waxa weeyaan waa soonkiisa waa wadanaa, laakiin jumhuurta sida aan kuu sheegay waay. Laakiin shakiga waa ka duwan yahay. Shaki mathalan waxaad tidhi raashinaad cuntay, waxaad ku shakisay fajarka ma dhashay markaad cunaysa mase ma dhalin, mana kuu kala cadaanin arrintii, shakigaad maalinta ku gashay, soonkaada waa jiraa, lianna al asla baqaau leyl. Laakiin anfurka ka duwan, markaad anfuraysaa shaki ku anfurtay, qolow qoraxdi ma dhacday mase ma dhicin, soonkii waa kaa bura haddaa saas wax ku cuntid, lianna alasla baqaau nahaar. Marka shay kastaba yaqiintiisa la qabana, shakiga iyo yaqiintaa isku darin. Wain talaca alfajru wa fii fiihi dacaamun lafadahu fain isdaradahu afsada sawmahu. Wain talaca alfajru hadduu dhasho, wa fii fiihi afkiisana dacaamun uu ku sugan yahay, lafadahu waa tuuraa. Adigoo waxa soo qaaday hal luqma oo afka kugu jirto yaa fajarkii dhashay, ama mu'adin aamin ahaa aadaamay, ama adiga saacaddaadii baad og tahay tawqiidka uu fajirka ku dhalanayaad ku dhacday. Hadda waa la wada ogyahay waqtigaas. Lafadahu isla markii waa iska tuuraa, afkii wixii ku jira ma liqee, waa soo tuuraa. Markaasaa waxa weeyaan soonkiisana waa wadanaya. Xadiid waxaa jira oo haddaad mar aad weelka kor u qaadid ama luqmadii aad gacanta ku soo qaadid, ha dhigin ilaa aad dhammaystirtood baahidaada ka buuxsatid. Xadiidkaas daciif weeyaan. Fa in isdaradahu hadduu liqo afsada sawmahu, fajarkii baa dhashay yaqiinana ku dhacay, kadib aad wixii afkaada ku jira aada liqday, soonkii waa kaa fasaaday. Wa in kaana mujaamican hadduu yahay mid xaaskiisa jimaacayo, akhrajahu dakarkii waa bixiyaa, makaanahu isla meeshaasuu ka soo saaraa. Adigoo hawsha ku dhex jirtid yaa kuu caddaatay fajarka inuu daqiiqadaas dhashay, isla markii waxaa weeyaan waxaaga waad la baxaysaa. Fa in makatha shay-an hadduu kusii nagaado jimaaci, aw taxaraka hadduu dhaqdhaqaaqo jimaaci ligayri ikhraajihi, bixinta waxaan ahayn hadduu ku dhaqdhaqaajiyo, macnaha uu niika iyo wax sii wado, afsada soonkii waa fasaadiyaa, wa qadaa maalinna waa qadaynayaa, wa kafara Kafaaradii oo almujaamic linihaari ramadaanna waa laga rabaa, cidqu raqaba, fain lam yajid fasiyaamu shahrayn mutataabicayn, fain lam yajid fa itcaamu 60 miskiinan, kafaaradii weyneedaa laga rabaa. Ayib, wain kaana bayna asnaanihi maa yajri bihi riiqu falaa qadaa calayhi. Wain kaana bayna asnaanihi, ilkihiisa dhexdooda hadday ku haraan, maa yajri bihi riiqu, waxay candhuufta la soconayso, falaa qadaa'a caleyhi haddii uu saas wax ku liqo. Nin baa waxaa weeyaan waa suxuurtay, raashinkii waa ka istaagay qabla tuluuci alfajri, laakiin fajarka markuu dhashay iyuu candhuuftiisa liq markuu lahaa ilkihii dhexdooda wax ka baxay baa u raacay. Hada laa qadaa, liannahu laa yumkin liaxadin an yataxakama fi dalik, u qasdi maysid. Wa in taqayaa caamidan aftara, wa in daracahu alqaycu lam yuftir. Waxaa la leeyahay wain taqaya'a caamidan, qofki hadduu ismatajiyo si ula kac ah, aftara, waa anfura. Wain daracahu alqayu, matagi hadduu ka gaalib noqdana, lam yuftir. Waxtaja imaamu Shaafici fi lqay bibni Cumar, atharkii Ibni Cumar oo sidaas soo arooro u daliishtay. Qaala Almuzaniy: waqad rawaynaahu can الnabiy sala allahu alayh wasalam, nebigayba ka aroortay, man istaqaa aftara waman daracahu lqaymu lam yuftir. Lafdi xadiid saas ahaa jiro oo dee isnaadkiisa laa ba'sa bihi, waxa weeyaan waa la qaadan karaa. Qaala Almuzaniyu: aqrabu maa yaxdurunii lishaafici fi ma yajri bihi ariiqu annahu laa yuftiru maa galaba annaasa min algubaari fi اطariiqi wagarbalati اطariiqi wahadmi arajuli daara wama yatatayaaru min dalika fi alcuyuuni walunuufi walafwaahi. Waxau iri: aqrabu maa yaxdurunii lishaafici, Shaafici waxa aqrabu maa yaxdurunii, waxa iisoo xaadiray waxa ugu dhow, lishaafici, liqowli Shaafici fii maa yajri bihi riiqu, waxau riiqa la soconayo waxaa la mid oo Imaamu Shaafici in qowlkiisa la haleeshiiye la mid eh waxaa ugu dhow annahu saa'imkii laa yuftiru inuusan annahu sha'niye laa yuftiru, ma anfurinayo, maa galaba annaasa, dadka waxa ka awood batay oo min algubaari fi tariiq ah. Adigoo aan waxba wadanin oo madaxa iyo cimaamad iyo mid wadanin yaa boor badan meel ka kacay. Min tabiicati alxaal boorkaas sankuu kaa galaa, afkuu kaa galaa, hadhowti dambana haddana riiquu sii qaadaya, macnaha candhuuftii iyo qoyaankii a hoos u sii dejinaya, waxba kaama dhibaya. Wa garbalati daqiiqi, markii daqiiqi markii xaarinkii lagu sifaynayo, markii la haadinayo, garbalat daqiiq, burki markii la haadinayo, markii beereyda wax markii la sukulo, wax markii la shiido, waa la kala bixiyaa, budadii iyo xaniintaa la kala bixiyaa. Markii la kala bixinayo waxbaa sankii afka kaa galay. Wa hadmi rajuli daara, haddii daar dhisan la jibinayana boorka ka kacaya sanka iyo indhaha waa kaa galayaan. Iyo wamaa yatataayaru min dhalika, wixii intaa ku firdhisamaya, fi lcuyuuni walunuufi waalafwaahi, indhaha iyo sanka iyo afka. Marka wixii oo sanka iyo afka kaa galo kuwaas ka mid eh waxba kaama dhibayaan waay. Wamaa kaana min dhalika, wixii waxaas ka mid eh, yasilu ila alxalqi gaarayo, can tariiqi alcayni aw alanfi aw alfami ka gaarayo, xiina yaftaxuhu fatadkhulu fiihi fatushbihu maa qaala ashaaficiyu min qilati maa yajri bihi riixu. Marka hadalka Imaamu Shaafici ou yiri wixii riiqa uu qaado waxba kama dhibayaan, waxaa la haleeshii karaa waxa aan soo sheegnay haddii qofkii ay gaaraan manaafidiisii ay ka galaan oo kadibna ay uga sii gudbaan dhuuntii hooso. Xalqiga waxaa la yidhi hal huwa min albatni am min alkhaariji? Lianna afkan gudihiisa wixii gala khaarijkay ku jiraan. Haddaad raashin inta soo qaadatid adoo sooman afka aad dhex dhigtid, kadibna aad iska tuftid oo aad ka luqluqatid, waxba kaama dhibaayo, lianna famkan khaarijka waaye. Wixii sadriga hoos u dhaafana baatin waaye. Xalqiga laisku khilaafsan yahay, hal huwa min albaatini, oo wixii xalqiga gaaro soonkii waa buriye miya, mase xalqiga wixii gaaro la soo celiyo waxba kaama dhibayaan? Waa fuqahada waa isku khilaafsan tahay. Imaam Shaafici wuxuu arkaa alxalq min albatn. Ayb, fatadkhulu fiih fatushbihu ma qaala ashaaficiyu min qilati ma yajri bihi riiq. Qaala waxadathanii Ibraahim, qaaladaas Musani wa, qaala samictu Rabiica akhbara can Shaaficiyi qaala inuu yidhi: aladii uxibu an yuftira yowma shaki anlaa yakuuna sawman kaana yasuumuhu. Wuxuu iri aladii uxibu, waxaan midkan jeclahay waxa weeyaan, an yuftira yowma shaki, ninka aanu jeclahay maalinta yowma shaki inuu anfuro waxa weeyaan anlaa yakuuna rajulki inuusan ahayn, ama anlaa yakuuna sawmu sawman inuusan ahayn kaana yasuumuhu. Ninka aan u nacayo yowma shaki inuu soomo waa ninka caado hore aanan ulahayn inuu maalintan uu sooma. Macnaha maalintii isnaan isniinay ku aaday, isniintana waa soomi jiray, yowmu shaki isniina isku aaday, ninkaas u nici maayo waa soonki, liannahu soonkiisa ma aha liajli ixtiyaad min Ramadaan ma aha, laakin xifaadan calaa sunnatihi saabiqa. Ama kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalinkii oo sagaa maxaan ku yidhaha 30aad oo Shacbaanka yowma shakiha waxaa ku aaday maalinkuu soomi jiray, ninkaa u nici maayo buu iri. Ninka aan u nacayo inuu soomo waxa weeyaan waa ninka aan caado hore u lahayn eena soomaya liajli Ramadaan u soomaya. Lafdigaas xadiidkay ku aanto wuxuu iri: laa tataqadamuu Ramadaan bisawmi yowmin aw yowmayni ilaa rajulan kaana yasuumuhu sawman falyasumhu. Xadiid saxiixa saas ku soo arooray. Nebigu wuxuu iri: Ramadaan hal maalin laba maalin ha kala hormarina, ilaa nin hori soon dhaqan ulahay hadday kusoo aada mooye. Marka hadalkan Imaamu Shaafici uu madhab ka dhigtay huwa thabata bihi alxadiid. Ayib, hadda waxaan ka soo hadalnay riiq waa candhuufo. Waxaa jirta nukhaama. Nukhaama xaakada weeyaan. Xaakada laba meel bay kala timaadaa. Xaakada marna maskaxda korey ka soo degtaa, marna adigaa xabadka ka soo qaadaysid. Dad waxay leeyihiin sideedaba xaakada lakalama qaadayo, waxa weeyaan riiq ma aha. Hadday toos ayada ay xalqiga ugu degto oo waxaad aad soo qaba karin ay noqoto, xilkaama saarno. Laakiin xaakadii hadday soo degto, famkii ku soo degto oo aad tufi kartid, markaa aad dhuunjisid, soonkii waa kaa buray. Dadna waxay u kala qaadayaan midda oo sadriga ka timid aa burinayso, midda madaxa kore ka timid waxba kama dhibayso. Sidaasay le. Almuhim in xaakada la iska ilaaliyo ee aad bay u fiican tahay. Wayaxtamilu madhabi Ibni Cumar an yakuuna mutatawican qablahu wayaxtamilu khilaafahu. Atharkii Ibni Cumar aan soo sheegnay waxaa dhici karto wuxuu u soomi jiray caado hore ou lahay inay tahay. Waxaa dhici karto maya, liajli Ramadaan inuu u soomo madhab inuu yahay, liannahu yowmu shaki soomkiisa qaar waa makruuhay leeyihiin, qaar waa muxaram, qaar waxa weeyaan waa la kala qaadayaa hadday samada saxwi tahay, haddaysan ahayn. Waxa waa aqwaal badanaa lagu leeyahay. Marka qowlu Ibni Cumar qad yuwaafiqu macnaa hada alxadiid waqad yukhaalifuhu, oo madhabka kale inuu yahay dhici karto. Ayib, marka wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.